بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceen ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Maxaa lanoo abuuray? Waxaa ka horaysay su'aal, waxaa ku xigtay su'aal kale, su'aal ayaa ka dambaysay. Waxaan soo sheegnay maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysa inta aan lana abuurin xaggeen ku maqnayn oo xaggeen jirnay? Su'aasha labaad, hadda waan joognaaye maxaan u joognaa adduunyadaani? Saddex, waan ka soconnaaye maxaa naga horreeya? Su'aasha hore jawaabteeda waan soo aragnay, tii labaadna waan soo aragnay, tii saddexaad ayaan ku jirnay. Xaggeen u soconnaa? Waxaan u soconnaa, qof kastaba wuu og yahay, aakhiraan u soconnaa. Aakhiro marka waxay leedahay maraaxil, darajooyin la maro ama jaranjarooyin la maro. Waxaa ugu horraysay qabriga ayaa ugu horreeyey, waan ka soo sheekaynay. Qabriga waxaa ku xiga annafkhu fi suuri, buunka oo la afuufaayo, waannu ka soo hadalnay. Waxaa ku xiga albacthu, dadka in la soo saaro oo qubuurta laga soo saaro, waan ka soo hadalnay. Waxaan ku dhex jirnay ashafaaca. Almaxshar ayaa ka horreeyey, maxsharkii oo dadka oo dhan iskugu tegeen. Waxaa ku xigay ashafaaca, dadka in loo shafeeco. Shafaacadii noocyaheedii kala duwanaa qaybtii labaad waan ka soo baxnay, qaybtii saddexaad ayaan soo gaarnay. Yashfacu fii aqwaamin, waxaa shafaacaya aqwaam, dad ayaa loo shafeeci doonaa. Maatuu calaa diini alhudaa alislaam, diinta islaamka hanuunka ah ay ku dhinteen waa loo shafeecayaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa awbaqatuhum kathratu alaathaami, dadka ay halaagtay dembi fara badan dartooda ay la halaagsameen, oo markii dembigooda ku batay kadib markay dhinteenna fa udkhiluu annaara, naarta la geliyey. Waa yahay badul ijraami, dembigii markii laga soo qaaday, an yakhrujuu minha ila aljanaani, in loo soo saaro jannooyinka. Waxay jannada Ilaahayna ku helayaan bifadli rabbi alcarshi dilixsaani, rabbigii carshiga iska lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisii oo ixsaanka badnaa. Shafaacadaani way jirtaa oo waa dhab waay. Fa haadihi shafaacata xaqun yu'minu biha, shafaacadan waxaa rumaysan dadka la magac baxay oo wax badan isla aaminsan oo la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca. Way aaminsan yihiin inay jirto, ay dhab tahay, kamaa aamana biha asaxaaba, siday u rumaysanayn saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi tacaala calayhim, Allaha ka raadi noqdee. Wa daraja can aliimaani bidaalika attaabicuun, rumaysanaantaasi waxaa ku raacay Dadkii kale oo kuwii lagu magacaabaya attaabicuun lahum biixsaanin, kuwii ixsaanka iyo wanaagga saxaabada ku raacayna saasay rumaysanaayeen, radia allaahu canhum wa raduu canhu. Wa ankara shafaacada noocan waxaa inkirsan fii aakhiri casri saxaaba, saxaabada casrigoodii aakhirku gebagabadoodii waxaa inkiray alkhawaarij, qoladii khawaarijta la yidhaahdo way inkireen. Wa ankaraha waxaa kaloo haddana shafaacadaasi inkiray fii casri taabiciina, markii taabiciinta la soo gaarayna waxaa ku darsamay inkiraaddaasi almuctasilatu, qolada la yidhaahdo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen labadaani waxay aaminsan yihiin bikhuluudi man dakhala annaara, waxay aaminsan yihiin qofkii naar marba gala inuu ku waaraayo, min cusaati almuwaxidiin, dadka muwaxidiinta Ilaahay waxida kuwooda cusaadda ah, aladiina yashhaduuna, kuwa ku markhaati kaca, an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, kuwii qiray Ilaahay maahana ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin qiray. Waa yahay. Wayashhaduuna, haddana dhinac kalena qiray, anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, Nabi Muxamedna addoon Ilaahay inuu yahay qiray, rasuul Ilaahay inuu qiray sala Allahu aleyh wasalama, oo wa yuqiimu salaata, salaadana oogay, wa yu'tu zakaata, zakadana bixiyey, wa yasuumu Ramadaana, Ramadaana soomay, wa yaxujuuna albeyta alxaraama, beytka xurmadana xajiyey. Kuwaas intaas qiray oo cusaadda ah naarta inay ku waaraayaan oo aysan ka soo baxayn ay aaminsan yihiin. Waaye wayas'aluuna Allaha aljannata, kuwa Ilaahay mar walba weydiisanaya jannada, inuu Ilaahay jannadiisa geliyo. Wayastaciiduuna bihi min annaari, Ilaahay naarta ka magangelaayo. Fii kulli salaatin wa ducaa, salaad kastoo ay dukanayaan, duco kastoo ay ducaysanayaan, Ilaahay waxay weydiisanayaan jannada, Ilaahay waxay ka magangelayaan naarta. Hayra annahum maatuu, laakiin ayaga waxay ku dhinteen musiriina calaa macsiyatin, ayagoo oo ku taagan oo ku adkaysanaya oo aan ka foqin Ilaahay caasintiisii. Camaliyatin caalimiina, waxa waaye camaliya ayay u samaynayeen xumaanta, ayagoo caalimiina ka warqaba haddana og bitaxriimiha, Ilaahay caasintiisa inay xaaraam tahay ayagoo og ayagay ku dhaqmaayeen. Muctaqidiina, ayagoo rumaysan, mu'miniina ah, bimaa jaa'a fiihi, wix allaala wixii ku soo arooray, alwaciidu shadiid, waciidka daran ku soo arooray ayagoo og ayay sameeyeen. Faqadow bitakhliidihim fii jahannam, waxa waaye waxay ku dhammaysanayaan jahannamada. Waxa waaye kuwaas waxay leeyihiin maadaama intaasi oo dhanna laga helay, dhinaca kalena intaas oo dembi ayagoo og galay, waxa waaye waxay ku jirayaan naarta. Fircawn ayay kula waarayaan, Haamaan ayay kula waarayaan, Qaaruun ayay kula waarayaan, naarta isla galayaan. Marka Muctasilada oo zamankii taabiciinta jiray iyo khawaarijta saxaabada aakhirkeeda yimid waxay aaminsan yihiin waxa waaye dadka cusaadda ah naarta dembigooda ku mutaystay galay inay naarta ka soo baxaynin oo shafaaco aan waxba u taraynin yay aaminsan yihiin. Marka fajaxaduu qowlullaahi tacaala, waxay daliilsanayaan Ilaahay qowlkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: am najcalu aladiina aamanuu, am najcalu, ma waxaan ka yeelaynaa, aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ah Ilaahay rumeeyey, iyo wa camilu saalixaati, kuwa camalka saalixa ku daray, kalmufsidiina fi lardi, kuwa dhulka fasaadiye, macsiya, xumaan, dembi ku fasaadiyey miyaan isku daraynaa? Am najcalu lmuttaqiina, ma waxaan yeelaynaa dadka Ilaahay ka cabsanaaya, kalfujaari, kuwa faajiriinta oo kale miyaan yeelaynaa? Suuratu Saad, aayadda 28aad, aayaddaasay u daliilsanayaan. Ilaahay aayad kalena wuxuu kulu yidhi: am xasiba aladiina, kuwii ma waxay u maleeyeen, ijtaraxu sayi'aati, dembiyada aruursaday, an najcalahum, inaan ka yeelayno, kaaladiina aamanuu wa camiluu saalixaati, dadka mu'miniinta oo iimaanka camalka saalixa laga helay oo kale miyaan ka yeelaynaa? Sawaa'an, waxaa siman, maxyaahum, noloshooda, iyo wa mamaatuhum, dhimashadoodaba, miya kuwaas miya siman? Saa'a maa yaxkumuun, waxay xukumaayaan ayaa xumaatay. Suuratuljathi, aayadda 21aad, aayaddaasay deliilsanayaan. Waxay kaloo daliilsanayaan Ilaahay wuxuu yidhi: afa najcalu lmuslimiina, muslimiinta ma waxaan ka dhigaynaa, Kalmujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah. Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa, sidee baad taxkumuuna, wax u xukumaysaan? Suuratulqalam haddana aayadda 35aad, aayadda 36aad, wa gayriha min alaayaati, aayado kale, wa saa'ir alaxaadiisi alwaarida, iyo axaadiis kale oo soo aroortay. Qaala Albukhaariyu raximahu llaahu, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: wa qaala Xajaaj ibnu Minhaal xadathanaa, wuxuu yidhi Ibnu Hamaam Ibnu Yaxya xadathanaa Qataada can Anasin radi allahu canhu ana nabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yuxbasu almu'minuuna, mu'miniinta waa la xabisi doonaa yowma alqiyaamati, xataa yahumuu bidaalika, ilaa ay u maleeyaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: low istafcalnaa ilaa rabbina, low istashfacnaa ilaa rabbina, haddaan rabbigeena shafaaco weydiisano, fa yuriixanaa, Ilaahay wuu noo raaxayn doonaa, min makaaninaa, meeshaan hadda aan joogno. Fa ya'tuuna Aadam, Nabi Aadam bay u tagaayaan, dadkii makhluuqaadkii oo dhan waay. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: anta abunnaasi, dadka oo dhan aabbooda tahay Nabi Aadamow. Khalaqaka allaahu biyadihi, Ilaahay wuxuu kugu abuuray gacantiisii. Wa askanaka jannatahu, jannadiisana wuu ku geliyey. Wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisana wuu kuu sujuudsiiyey. Wa callamaka alasmaa'a kulla shay, shay kasta magaciisana wuu ku baray. Litashfaca lanaa cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa inaad noogu shafeecdo, xataa yuriixanaa, su Ilaahay noogu raaxayo, min makaaninaa haadaa, meeshaan aan joogno. Qaala, wuxuu yidhi, fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: lastu hunaa, lastu hunaakum, macnaha lastu ma ahi aniga meeshaani ciddii ka hadli lahayd ma ahi. Qaala, wuxuu yidhi: wayadkuru khatii'atahu, Nabi Aadam wuxuu sheegayaa gefkii allatii asaabahu, asaaba, dembigii uu ku dhacay, gefkii uu ku dhacay ayuu sheegayaa. Macnaha akalahu min ashajarati, geed inuu cunay oo waqad nuhiya canhaa, laga reebay. Walaakin i'tuu Nuuxan, Nabi Nuux u taga, awalu nabiyin, nebigii ugu horreeye waaye oo bacahahu Allaahu tacaala, Ilaahay u soo diray, ila al ardi, dhulka u soo diray. Fa ya'tuuna Nuuxan, Nabi Nuux bay u imaanayaan. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: lastu, anigu ma ahi, maxaan ku raha, hunaakum, meeshiini anaa meeshii nin istaagi kara ma ahi. Wayadkurukum khatii'atahu, wayadkuru khatii'atahu, gefkiis iyo khaladkiis ayuu sheegayaa, allatii asaaba, dembigii uu ku dhacay buu sheegayaa, gefkii. Su'aalu rabbihi bigayri cilmin, rabbigiisa inuu weydiistay wuxuusan cilmi u lahayn, oo cunugiisa Ilaahay maxaad inahu min ahli uu yidhi, cunugayga ayuu ka mid yahay, taas waay. Walaakin u'tuu Ibraahim calayhi assalaam, Nabi Ibraahim u taga. Nabi Ibraahim waa khaliiluraxmaani, Ilaahayga naxariista badnaa saaxiibkiisuu ahaa. Qaala, wuxuu leeyahay, fa ya'tuuna Ibraahiim, dadka Nabi Ibraahim bay u tagaayaan. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: innii lastu hunaakum, aniga meeshiina qof istaagi kara ma ahi. Wayadkuru halaatha kalimaatin, saddex kelime ayuu sheegayaa, oo waxa halaatha kadibaatin, saddex beenood, halaatha kalimaatin kadabahunna, saddex kelimo uu been uu ku sheegay. Walaakin laakiin waxa waaye been ma ahee, been mutaxan ma ahee, waa sarbeeb bay ahayd, qofkii maqlaayna been u malaynaayo. Waan horeyn usoo sheegnay. Wa qaaluu i'tuu Muusa, Nabi Muuse u taga, cabdan, addoon waaye, aataahu Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey Nabi Muuse attawraata, Tawraat oo Ilaahay siiyey. Wa kallamahu, Ilaahay baa la hadlay. Wa qarrabahu, Ilaahay baa soo dhoweeyey. Wa qarrabahu najiyan, Ilaahay baa soo dhoweeyey asagoo la faqaaya. Fa qaala, wuxuu yidhi Anas, fa ya'tuuna Muusa, Nabi Muuse imaanayaan. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: innii lastu hunaakum, meeshiinii qof istaagi kara ma ahi. Wayadkuru khatii'atahu, gefkiis ayuu sheegay, allatii asaaba, oo uu ku dhacay, oo qatalahu nafs, naf inuu dilay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, Nabi Muuse markii ninkii muslimka u gargaarayay feerkii qofkii qibtiga uu ku dhuftay uu dilay waay. Walaakin i'tuu Ciisa, Nabi Ciise u taga, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisu waay, wa rasuuluhu, rasuulkiisu waay, wa ruuxullaahi tacaala, Ilaahay ruuxdiisu waay, wa kelimatahu, Ilaahay kelimadiisu waay. Qaala, wuxuu yidhi: faya'tuuna Ciisa, Nabi Ciise u tagaayaan.
Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: lastu hunaakum, meeshayn aniga qof istaagi kara ma ahi, walaakin u'tuu Muxammedan, Nabi Moxamed u taga, sala Allahu aleyh wasalama. Nabi Moxamed cabdan, addoon buu ahaa, gafarahu Allaahu lahu, Ilaahay baa u dhaafay, maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar, dembigiisa kii hore iyo kii dambeba waa loo dhaafay. Waaye fa ya'tuunii, waa ii imaanayaa buu yidhi, fa asta'dinu can Rabbii, Rabbigay ayaan idin weydiisanayaa. Waaye fii daarihi fa yu'danu lii, waa lii fasaxayaa. Fa idaa ra'aytuhu, markaan Ilaahay arko, waqactu, waxaan dhacayaa, saajidan, anigoo sujuudsan. Fayadcuunii maa shaa Allahu, fayadcuunii maa shaaa Allahu tacaala an yadcuunii, waxa waaye waxaan ku ducaysanayaa intuu Ilaahay doono inaan ku ducaysto. Fayaquulu, Alla wuxuu dhahayaa: irfac Muxamed, magaca madaxaaga kor u qaad Muxamedow, irfac Muxamed, idfac, irfac ra'saka waay, waqul, sheeg oo hadal, yusmac, waa lagu maqlayaay, washfac, ergey, tushafac, ergadaada waa la aqbalayaa, was'al, weydiiso, tucta, waa lagu siinayaa. Qaala, wuxuu yidhi Nabiga: fa arfacu ra'sii, madaxayga ayaan kor u qaadanaya, fa athnaa calaya Rabbii, Rabbigay ayaan ammaanayaa, bihanaa'in, ammaan, wa taxmiidin, mahadin, waaya yucallimniihi, Ilaahay uu ibaraayo. Huma ashfacu, waan shafeecayaa, fa yaxuddu lii xaddan, sohdin ayaa la ii samaynayaa. Fa akhraja, waa yahay, fa akhraja fa adkhalhum aljanna, meel baa la ii xariiqayaa dadkii, marka saas ay jannada ku galaayaan. Qataada wuxuu yidhi: waqad samictuhu, rasuulka ayaan ka maqlay, yaquul, asagoo dhahay: fa ukhrija, waayahay, fa ukhrijahu min annaari, waxa waaye waxaan dalbayaa in laga soo saaro dadka mu'miniinta ah oo cusaadda a naarta galay. Fa ukhrijahu min annaari wa adkhiluhum aljannata, jannada ayaan gelinayaa. Huma acuudu, waan soo noqonayaa, fa astidu calaa rabbi, Rabbigay ayaan idin weydiisanayaa, fii daarihi, fa yu'danu lii, waa lii idmaya, calayhi. Fa idaa ra'aytuhu, markaan arko, waqactu lahu saajidan, haddana sujuud ayaan u dhacayaa. Fayadcuunii maa shaaa Allahu an yadcuunii, huma yaquulu: irfac Muxamed waqul yusmac, washfac tushafac, wasal tucta. Fa arfacu ra'sii, faathnaa calaya calaa rabbi calaya, fa athnaa calaa Rabbii, waa yahay, hanaa'an wa taxmiidan yaclimniihi, Ilaahay ibaraaya. Huma qaala, wuxuu yidhi, waxa waaye, huma ishfac, waxa waaye shafeec ayaa leeyahay, fa yaxuddu lii xaddan oo fa ukhriju, haddana waan ka soo saarayaa kuwo kale naarta, fa udkhiluhum aljanna, janna ayaan gelinayaa. Waayo tii ayaa socota marka ishfac intaas isku socotaa waxaasoo dhan. Marka fa akhrajahu min annaari wa udkhiluhum aljanna xataa maa baqiya min annaari, ilaa naarta uusan baaqi ku noqonin ilaa man xasibahu alqur'aan, waayahay, wajaba calayhi alkhuluud, dad oo maxaan ku rahda naarta inay ku waaraan lagu waajib yeelay. Markaasaa wuxuu akhrinayaa aayaddani: casaa an yabcahaka rabbuka, casaa waxaa mudan, an yabcahaka rabbuka, rabbigaaga inuu ku soo bixiyo, maqaaman maxmuudan, meel la mahdiyey oo dadkao dhan ay mahdin doonaan. Suuratu Lisraa, aayadda 79aad. Qaala wuxuu yihi: hada almaqaamu almaxmuud, meeshaasi la mahdiyey, alladii wucidahu Ilaahay nabiyahu, nabiga loo ballan qaaday sala Allahu aleyh wasalama, waa kaas waay, maqaamkaas shafaacada waay. Waxaa kaloo la yidhahda xadiis Anas ibnu Maalik wariyey radia allahu canhu ana rasul sal alla alay wasalam, rasuulkeena wuxuu yidhi: yajmacu Allahu annaasa yowma alqiyaamati, dadkao dhan ayaa qiyaamo la kulminaya. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: low istashfacnaa ilaa rabbina, Rabbigana haddaan shafeeco weydiisan lahayn, xataa yurixnaa min makaanina, makaankan Ilaahay inuu nooga raaxeeyo, meesha lanaga qaado. Wadakarahu, xadiiska ayuu sheegay mukhtasaran, asagoo lasoo gaabiyo. Wa qaala, wuxuu yidhi: fi athaalithati aw araabica xataa maa baqiya min annaari ilaa man xabisahu alqur'aan, naarta wax kaloo ku haraayo male ilaa qur'aanka kuwii naarta ku xabisay maahane, naarta waajib ay ku noqotay waay macnaha. Waxa uu yaquulu, wuxuu leey: haada cinda haada ay wajaba calayhi alkhuluudu, kuwa maxaa waaye waajib ay ku noqotay inay ku waaraan. Taasna waa mid waay. Xadiis kale oo Anas ibnu Malik waxa waaye wariyey, kaas oo kale unbuu la mid yahay rasuulka: idaa kaana yowmu alqiyaamati maaja annaasu bacduhum ilaa bacdin, dadkii ayaa sidii hirka oo kale ayaa isqaadaya. Fa ya'tuuna Aadam, Nabi Aadam bay u tagayaan, way soconayaan ilaa Nabi Moxamed ay ugu imaanayaan. Xadiiskaas mar walba isku soo noqonaya. Anas ibnu Malik radia allahu canhu Xadiiskaas ayaan fir qulnaa waxaan low ila alxusni fasallamna calayhi. Marka irjic ilaa rabbika, waxa waaye rabbigaaga u noqo. Huma arjicu ilaa rabbi, rabbigayga ayaan u noqonayaa markii afraad waay, ilaa rabbi fi araabicati fa axmadhu bitilka maxaamid, mahadintaasi. Fa yuqaalu lii, waxaa liigu dhaha: yaa Muxamed, irfac ra'saka, isla tii un waay. Markaasa haddana waxaan ugu shafeecayaa dadka, walaakin Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu yihi: laysa dalika ilaa ilayka, walaakin wa cizatii wa kibriyaa'i, Ilaahay baa dhaaranaya, iyo wa cadamatii waa yahay, la akhrijanna man qaala laa ilaaha ila Allahu, waxaan ka soo saarayaa qof kasta oo laa ilaaha ila Allahu. Axaadiis fara badan ayaa caddaynaysa dadka laa ilaaha ila Allahu ku dhintay aakhirka in lagu soo saari doono. Waxa waaye Anas bin Malik yaa wuxuu yidhi radia Allahu canhu, araahu qaala qabla 20 sana wa huwa yowmaidin jamiic. Marka taasna waxa waaye shafaacadii noocaas ahayd waaye. Marka qof kasta oo waxaa laga soo saaraya, yukhraju min annaari, naarta waxaa laga soo saaraya man qaala laa ilaaha ila Allah, qof kastoo laa ilaaha ila Allahu dhahay. Wa kaana fii qalbii, qalbigiisana, min alkhayri, khayrka uu ahaaday, maa yazinu shaciira, wax oo misigada la mid ah oo khayr ah qorkiisa ku jira, macnaha iimaan qalbigiisa ku jira. Uma yukhraju min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah, naarta laga soo saari doonaa qof kasta oo laa ilaaha ila Allahu dhahay. Wa kaana fii qalbii min alkhayri maa yazinu bura, wax la mid ah. Uma yukhraju min annaari, waa la sii socda, naarta laga soo saaraya, man qaala laa ilaaha ila Allahu, qofkii yidhi, wa kaana fii qalbii min alkhayri maa yazinu darra, wax atam, wax la arko waxa ugu yar oo iimaana qalbigiisa oo khayra ku jiray. Intaas oo dhan ayaa laga soo saaraya. Marka axaadiistaas oo dhan waxay noo caddaynayaan qofkii laa ilaaha ila Allahu uu ku dhinto, waxa waaye naarta inuusan ku waaraynin, sida dadka saxaabada ay qabaan, taabiciinta qabaan, dadka Ahlusunna Waljamaaca la yidhahdana ay qabaan. Maxay dadkaas? Rabbanaa innaka man tudkhil innaara, Ilaahuw qofka aad naarta geliso, faqad akhzaytahu, waad hoojisay. Waa yahay. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha, gaalada laga hadlayaa, min ghammin uciiduu fiiha, waa lagu celinayaa. Fa min hada aladii taquuluuna. Marka waxa waaye nimankii khawaarijta iyo muctasilada oo dadka naarta way ku waarayaan, aayadahani ayay soo qaadanayaan, oo aayadda markii oo mu'miniinta Ilaahay baryaayaan waxay leeyahaan: Rabbanaa, rabbiganagow, innaka man tudkhil naara, qofka Ilaahu adiga naar aad geliso, faqad akhzaytahu, kaaf waad hoojisay. Aayaddaas iyo kullamaa araaduu, mar allaala marka ay doonaan, an yakhrujuu minha, in ay ka soo baxaan, minha xaggeeda oo min ghammin, murug darteeda, murugta ay kor u soo tuurto, uciiduu fiiha, waa lagu celinaya. Suuratu Alxaj aayaddaasi wuxuu yidhi: famaa haada aladii taquuluuna, aayadahana maxaad dhahaysaan? Qaala wuxuu yidhi, faqaala: ataquulu, waayahay, ataqra'u alqur'aana, qur'aanka ma akhrisaa? Qultu: nacam, haa. Qaala: fahal samicta, ma maqashay, bimaqaamin, meel, bimuqaami Muxamedin sala Allahu aleyh wasalama, yacni aladii bacahahu Allahu fiihi, Ilaahay uu soo saaraayo, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda? Qultu: nacam. Qaala wuxuu yidhi: fainahu maqaamu Muxamed sala Allahu aleyh wasalam almaxmuud, maqaamkaasi la mahadiyey, alladii yakhruju Allahu bihi man yakhrujhu, Ilaahay maqaamka la mahadiyey rasuulka Ilaahay uu joojinaayo kuwii Ilaahay ugu talagalay in naarta laga soo bixiyo. Huma waa yahay. Qaala wuxuu yidhi: huma waaya nacasa wadaca asiraata wa mara annaasu calayhi. Huma markaas kabacdi wudica asiraatu, siraadka ayaa la dhigayaa, wa mara annaasu calayhi, dadka oo dhan way marayaan. Qaala wuxuu yidhi: wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, anlaa akuuna axfidu daalika, inaanan xifdisanayn. Qaala waaye, hayra annahu qad zacima, wuxuu ku andaconayaa, anna qowman yakhrujuuna min annaari, dad in laga soo bixinaayo, bacda an yakunuu fiiha, markay naarta galaan. Qaala yacni wuxuu yidhi: fayakhrujuuna kaannahum ciidaanu samaasim, ayagoo u eg. Qaala: fayudkhiluuna nahran, waxaa la gelinaya, fayudkhaluuna nahran, webi ayaa la gelinaya, min anhaari aljanna, jannada webiyadeeda ka mid ah. Fayakhtasiluuna fiihi, way ku qabaysanayaan. Fayakhrujuuna, way ka soo baxayaan, kaannahum alqaraatiis, ayagoo ah. Farajacna faqulnaa, wuxuu yidhi: wayxakum, atarawna ashaykha yakdibu calaa rasuuli lahi sala allahu alay slam? Farajacnaa falaa wallahi maa kharaja mina gayra rajulin waaxidin, hal qof unbaa ku haray, ow kamaa qaala Nucaym, sida uu yidhi. Marka intaas oo dhan waxay kutusayaan ina Allaha yakhruju naasa min annaari, dad inuu Ilaahay naarta ka soo saaraayo oo jannada Ilaahay uu gelinayo.
Waxa waaye, asamicta Jaabir ibn Cabdillaahi radia allahu canhuma yaxduthu can rasuulilah, rasuulka asagoo ka sheekeynaya, ana Allaha yakhruju qowman min annaari, dadka inuu naarta ka soo saaraayo bishafaacati? Qaala Jaabir wuxuu yihi: nacam, rasuulku waan ka maqlay bila soo dhahay. Riwaayo kalena, yakhruju qowman min annaari bishafaaca, dad ayaa naarta laga soo saaraya shafaacada rasuulka, kaannahum athacaariif ayagoo ah. Qultu wuxuu yidhi: ma athacaariif, maxaad ka wadaa? Qaala wuxuu yidhi: addaqaayiis, wa kaana qad saqata famuhum, ayagoo afka ka daatay oo meesha ku baaba'ay. Waaya, yukhraju qowman min annaari, dad ayaa naarta laga soo saaraya, bacda masahum fiiha, markuu uu taabto shafcun safcun, fayadkhuluuna aljanna, jannada ay galayaan. Fa yusmiihim ahluljanna waaya aljahannamayiin, fa yusamiihim, waxay u bixinayaan ahluljanna, dadka jannada ku jiray waxay u bixin ay ku magacaabayaan aljahamiyiina, kuwii jahanimo soo maray ayay u yaqaanaan. Waxaa kaloo layidhi: laqad dananta yaa Abaa Hurayra, ma waxaad u malaysay anlaa yas'alunii can haada alxadiid axadun awalu minka, qof kaa horeeyey? Rasuulka ayuu ku yidhi. Macnaha Abu Hurayra radi allahu canhu annahu qaala inuu qultu wuxu ya rasuul, rasuulka ilaahayow, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, shafaacadaada yaa ugu dhurow badan oo ugu liibaan badan oo ka faa'iidaysanaya? Qaala wuxuu rasuulka: laqad danantu ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayra, waxaan u malaynay anlaa yas'alanii calaa haada, su-aashan, haada alxadiid, xadiiskan inuusan i weydiinaynin axadun qof oo awala minka, adiga kaa horeeya. Maxaa yeeley, limaa ra'aytu, waxaan arkay, min xirsika cala alxadiidi, adigoo ku dadaalay. Ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama, maalinta qiyaama shafaacadeeda dadka ku liibaanaya, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka dhahaya, haddana khaalisan min qalbihi, qalbigiisana ay khaalis ka tahay. Wa haadihi shafaacatu athaalitha, waa shafaacadii saddexaad waaye. Qad fasara biha, waxa waaye wuxuu ku fasiray almaqaam almaxmuud, sida xadiiska Anas ibn Malik iyo Jaabir radi allahu canhuma. Fayakuunu almaqaamu almaxmuudu caaman, maqaamka maxmuudka oo la mahadiyo waa guud waay, lijamiici shafaacaati, shafaacaadka oo dhan waay, allatii uutiyaha nabiyuna Maxamed sal ly sl, Nabi Maxamed la siiyey calayhi assalaam. Walaakin aljamhuur almufasiriin, jamhuurta mufasiriinta ah, fasaruuhu bishafaacatayni, laba shafaacay ku fasireen. Alawaliina liikhtisaasi sal allahu alay wasalam, shafaacada ugu horeysa oo rasuulka khaaska loo siiyey, biha duuna gayrihi, dad kale aan la qaadanaynin, oo min cibaadi illaahi almukramiin, addoomaha mukramiinta karaamaysan aan la qaadanaynin, rasuulka khaas ku tahay. Wa ama hadihi shafaacatu athaalitha, shafaacadan saddexaad, fa hiya wain kaana min almaqaami almaxmuud ay ka mid tahay alladii wacadahu, falaysa khaasatan bi sal alla alay slam, rasuulka keligiisa meeshaanay ma shafeecayo, cid badanoo shafeecaysa jirta. Bal ya'tuhaa kathiira min cibaadi illaahi almukhlisiin, waxa waaye shafaacadan waxa waye addooma mukhlisiina ayaa ka qayb qaadan doona. Walaakin huwa sala allahu alayhi wasalam almaqaam almaxmuud fiiha, walam yashfac axadun min khalqi illaahi, qof khalqiga Ilaahay ka mida oo shafaacaya fii mithli maa yashfacu fiihi rasul sal lla alay slam, rasuulka soo wax u shafaacaya khalqiga Ilahay soo wax u shafaacaya ma jiro. Walaa yudaaniihi fii dalika malakun muqarab, malag oo Ilaahay u dhowo oo u soo dhowaan kara ma leh. Walaa nabiyun mursal, nabi lasoo diray oo rasuulka gaari kara ma leh. Huma waa yahay bacdahu, markaas kabacdi, yashfacu, waxaa shafeecaya, man adina Allahu tacaala, dadka Ilaahay u idmay oo min almalaa'ikati, malaa'igtii almuqarabiina Ilaahay loo dhoweeyey, wanabiyi iyo walambiyaai waalmursaliin markaasay shafeecayaan, iyo wasaalixiin, shuhadada iyo saalixiinta markaasay shafeecayaan, wasaa'ir awliyaa illaahi, kuwa ka soo haray awliyada Ilaahay tacala, min almu'miniina almuttaqiin, dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ka cabsada. Wayashfacu afraatu kullun minhum yakramuhum Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku karaamaynayaa calaa qadri maa huwa lahu ahlun, wixii asaga u qalmo ayaa lagu karaameynaya. Uma yukhrij Allahu min annaari, Ilaahay baa wuxuu kusoo saara kaga soo saaraya naartiisa biraxmatihi aqwaaman, dad badan ayuu Ilaahay ku soo saaraya, biduuni shafaacati shaaficiin, kuwa wax shafaacaya shafaacadooda aan ahayn. Lidaalika qulnaa fii dalika, waxaan dhahnay, wa bacduhu, rasuulka gadaashiisa, yashfacu kullu mursalin, mursal kasta lasoo diray wuu shafaacayaa, wa kullu cabdin, addoon kastaba wuu shafeecayaa oo dii silaaxin, oo wanaag u saaxiib ah, wa weliyin, qof kastoo weli waa shafeecaya markaas kadib. Wayukhrij Allahu min annaari, Naartana Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa jamiicu man maata cala aliimaani, wax kasta, qof kastoo iimaan ku dhintay ayuu Ilaahay ku soo saarayaa. Wa fii nahri alxayaati yudraxuunaha, yudra'uuna, waa lagu tuurayaa, webigii nolosha ayaa lagu tuurayaa. Wa yukhrij Allahu min annaari, waayo faxman, ayagoo dhuxul noqday ayaa lagu tuurayaa. Fa yaxyuuna, way soo noolaanayaan, wayambutuunana, wayna soo dhalanayaan, ka'annamaa yambutu fii hay'atihi, sidoodii hore ayagoo ah. Waa yahay xubuljamiili assayli fii xaafilatihi. Marka taasi marka way taqadama fi xadiidi Abu Hurayra ayaa hore nooga aan ka soo sheekaynay can tariiqi aru'yati, qowlu nabiy sala Allahu aleyh wasalam, nabiga xadiiskiisii, xataa idaa faraqa Allahu tacaala fii fasli alqadaa'i, markuu Ilaahay kala saaro khalaa'iqda kala saaritaankooda bayna alcibaadi, oo wa araada an yakhruja biraxmatihi, wa araada uu doono an yakhruja inuu ka soo saaro Alle biraxmatihi, naxariistiisa, man araada, qofkii uu doono oo min ahli nnaari, amara almalaa'ika, Ilaahay malaa'igta amar ayuu siinayaa, an yukhrijuu min annaari, naarta inay ka soo saaraan, man kaana laa yushriku billahi shay-an, qofkaan Ilaahay waxba la wadaajinaynin, miman araada Allahu tacaala, qofka Ilaahay la doonay, an yarxamahu, inuu Ilaahay u naxariisto, miman yashhadu an laa ilaaha ila Allah, kuwa ka mid ah oo Ilaahay qiraaya, Ilaahay maahana ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin qiraaya. Waaya fayacrifunahum fi nnaari, naartay ka dhex aqoonsanayaan, biathari sujuudi, meesha laga sujuudayaa nuurka ka baxaaya ayay, maxaan ku raha, ta'kulu, waaya min athari sujuudi ta'kulu nnaar min bani Aadam ilaa athari sujuud. Qofka bani aadamka naarta meel kasta way ka cunaysaa, way ka gubaysaa, ilaa raadka sujuudda maahane. Xarama Allahu cala annaari, Ilaahay naarta wuxuu ka xaaram yeelay an ta'kula athara sujuudi, meesha laga sujuudaya raadkii sujuuddaasi inay naarta cunto Ilaahay wuu ka reebay. Fayakhrujuuna min annaari, naarta ayay ka soo baxayaan, waaya qad imtaxashuu, ayagoo gubtay. Fa yusiiba calayhi maa bi ayaa maau lxayaati, biyihii nolosha ayaa lagu shubayaa. Fayanbutuuna taxtahu, meeshaasay ka soo dhalanayaan, kamaa tanbutu alxabbatu fii jamiili sayli, meesha macnaha daadka maraaya geedka, macnaha sida xabadda usoo dhalato. Uma yafriqu Allahu, Ilaahay ayaa wuxuu ka faaruqayaa min alqadaa'i bayna alcibaadi, dadka kala saaritaankooda. Wa yabqaa rajulun, qof ayaa baaqi noqonaya, muqbilun biwajhi cala annaari, wejigiisa naarta loo jeediyey. Huwa aakhiru ahli naari, dadka naarta ugu dambaysa way dukhuulan galaaya, waayo dukhuulan aljanna, dadka ahlu naarta naarta ku jira oo haddana jannada galaya kan ugu dambeeya waa kaas waaye. Waxaa kaloo noo soo maray xadiiskii oo rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama oo siraadka ka hadlaayay, xataa yamura aakhirahum, midka ugu dambeeya kan ugu dambeeya ayaa maraay, yusxabu saxban, waa lagu jiidayaa. Famaa antum biashadda lii munaashadatan fi lxaqi, faqad tabayana lakum min almu'miniina yowmaidin lajabbaarun idaa ra'w annahum qad najow fi aakhiratin, fayaquuluuna rabbanaa akhrijna, Ilaahow naga saar, kamaa kaanuu yusalluuna, rabbanaa, waayahay, ikhwaananaa dheh. Kuwan waxay leeyihiin markay meesha ku daataan waxa waaye rabbanaa ikhwaanana, kuwan waa walaaladeenadu, kaanuu yusalluuna macnaa, waynala dukanaayeen, wayasuumuuna macnaa, waynala soomaayeen, wayacmaluuna macnaa, waynala shaqaynaayeen. Fayaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay idhabuu faman wajadtum fii qalbihi mithqaala diinaarin, qofka aad ka heshaan wax la mid ah diinaar, wax la mid ah oo min iimaanin, fa akhrijuuhu, ka soo saara. Wayaxrumu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelayaa suwarahum cala annaari, suuraddoodii ayuu naarta Ilaahay ka xaaraam yeelaya. Faya'tuuna, waa imaanayaan, wa bacduhum qad gaara fi nnaari, qaarkoodaba naarta ay gudaha u galeen, ilaa qadamayhi wa ilaa ansaafi saaqayhi, fayakhrujuuna min curuuq min man carafuu, cid kasto ay ka saayaan ay ka soo bixinayaan. Uma yacuuduuna, way soo noqonayaan. Fayaquulu idhabuu, haddana noqda, faman wajadtum fii qalbihi mithqaala nisfi diinaarin fa akhrijuuhu, diinaar kale barkiisa wax la mida iimaana qofkii ka aragtaana ka soo saara. Fayakhrujuuna miman carafuu, kuway yaqaanaan bay ka soo saarayaan. Uma yacuuduuna fayaquuluuna idhabuu faman wajadtum fii qalbihi mithqaala daratin min iimaanin fa akhrijuuhu, wax la arko waxa ugu yar oo iimaana qofkii qalbigiisa ku jiray ka soo saara. Fayakhrujuuna man carafuu. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, waa yahay, Abu Saciid ayaa wuxuu yidhi, fain lam tasdiquunii, haddaydan rumaysanayn, faqra'u, akhriya aayaddaani. Ilaahay muxuu yidhi? Ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin, Ilaahay ma dulminaayo qofka Wax waxa waaye dharra wax la arko waxa ugu yar atom, wax la arko waagii hore dhuura casaa la dhihi jiray, wax la arko ayada ugu yareed. Hadda wax kasii yar ayaa la arkaa oo microscope-ka lagu arko. In Allaha laa yadlimu, Ilaahay ma dulminaayo, ma gardaraysanaayo, mithqaala dharratin, darro wax la mid ah qof ku sugan tahay. Wa in taku xasanatan, hadday xasanad darradaasi xasanad ay tahay, yudaacifha, Ilaahay wuu u lalaabaya. Suuratu Nisaa, aayadda 40aad waaye. Fayashfacuuna annabiyuuna waalmalaa'ikatu waalmu'minuun, waxaa shafaacaya nebiyada iyo malaa'igta iyo mu'miniinta. Fayaquulu aljabbaar, Alla wuxuu leeyahay: baqiitu shafaacatii, baqiyat shafaacatii, shafaacadeeda waxaa ka hartay waayahay. Fayaqbidu qabdatan min annaari, Ilaahay wuxuu soo qabdoonayaa naarta. Fayakhruju aqwaaman, dad ayuu Ilaahay ka soo qabdoonayaa, qad imtaxashuu, gubtay. Fayalquuna fii nahri, waxaa lagu tuurayaa fii nahrin biafwaahi aljanna, jannada afafkeeda webiyo ku yaalla, yuqaalu lahu maau alxayaati. Fayanbutuuna fii xaafilati, meesha agagaarkaasi, webiga agagaarkiisa kusoo dhalanayaan, kamaa yanbutu alxablatu xabbatu fii xamiili sayli, meesha waxa daadka mara. Qad ra'aytumuuha ilaa jaanibi asakhrati, ilaa jaanibi ashajara, famaa kaana ila ashamsi minha kaana akhdar, waxa waaye wixii xagga, wamaa kaana ila adilli kaana abyad, xagga hooska qofka jirana wuxuu noqonaya. Fayakhrujuuna kaannahum allu'lu, waxay ka soo baxayan ayagoo jawhar oo kale ah. Fayajcalu fii riqaabihim alkhawaatiim, waxa waaye waxaa laga yeelayaa qoortoodii khawaatiim ayaa la yeelayaa, khaatimo, calaamad oo waxa waaye. Fayadkhuluuna aljanna, fayaquuluuna ahluljanna: haaulaa'i cutaqaa'u araxmaan, kuwaan kuwii Ilaahayga naxariista badnaa oo xoreeye waaye. Adkhalahum aljannata bigayri camalin, Ilaahay janno ayuu iska geliyey camal la'aan. Waayo camiluuhu ay camal faleen, camal ay camal faleen ayagoon jirin ayaa Ilaahay jannada geliyey. Walaa khayrin qadimuuhu, khayr ay horumarsadeen aan jirin. Fa yuqaalu lahum: lakum maa ra'aytum wa mithlahu macahu, waxaad aragtaan ayaad leedihiin iyo wax la mid ah ku darsadaa la leeyahay. Xataa idaa khalasa almu'minuuna min annaari, fawalladii nafsi biyadih maa minkum min axadin biashadda munaashada lilahi, Ilaahay aniga ayaa aad ugu adkaynaya fi istiscaabi alxaqi min almu'miniin uma yowma alqiyaama liikhwaanihim aladiina fi nnaari, kuwa walaaladooda naarta ku yeera, yaquuluuna: rabbana kaanuu yasuumuuna macna. Waa xadiiskii dheeraa oo hadda aan soo marnay waaye. Marka waxa waaye shafaacadaasi rasuulka waxa waaye iyo dadka mu'miniinta iyo rususha iyo waxaas oo dhan way iskula jiraan. Marka shafaacada noocyaheedii aad ayay u kala duwan tahay. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.